Qodobada warka ugu door koroon: maayarka magaalada Addis Ababa Marwe Adanech Abebe ayaa xadhigga ka jartay goobo loogu talagalay adeegyada gurmadka degdega. Madaxweynaha dalka Israa'iil iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kulan wadahadal ah yeeshay. Dowladda Wadajir ayaa shaqooyin badan ahmiyadda siisay dhanka beeraha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilahaantiinba waxaa la soo gaadhay haddii aan idiin soo gudbinaynay warkii laanta afka Soomaaliga ee ATV. Warka maanta waxaa si toosta idinla socodsiinaya anigoo ah Sharmaka Maxamed Cabdilaahi. Aynu ku bilowno qodobadeennii warka ugu doorka roona. Maayarka magaalada Addis Ababa Marwe Adanech Abebe ayaa xadhigga ka jartay 32 xarumood oo booliska loogu talagalay iyo weliba debdemiska, waxaana dhammaan laga hirgeliyey magaalooyin hoosaadka laga hirgeliyey magaalooyin hoosaadka caasimadda, xarumaha booliska iyo weliba xarumaha dabdemista iyo weliba hay-adaha xarumaha dabdemista iyo weliba hay-adaha gurmadka degdega ah iyo oo diyaar u ah shacabka inay u adeegaan. Falkani keliya ma aha mid booliska u adeegaya adeega gurmadka, balse waxay tilmaamaysaa in si fiican ay uga qayb qaadanayaan dhisidda nabadda iyo ilaalinta deegaanka. Xarumahan la dhisay ayaa waxay wax weyn ka qaadanayaan yareynta dembiyada, ka hortagga nadaafad la-aanta, helitaanka adeegyada gurmadka degdega ah. Maayarka ayaa waxaa intaasi ku dartay in xarumahan la dhisay in ay la jaan qaadayaan kobaca iyo horumarka caasimadda. Itoobiya ayaa la sheegay in ay shaqooyin badan ka hirgelisay amaba ahmiyad ballaadhan siisay ka bixitaanka saboolnimada, waxaana taasi mid u soo celinaysa ma aha amaba taasi waxaa la sheegayaa in ay sideedii hore kusoo noqonayso. Haddaba faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo koobaya waryaheena Axmed.
Itoobiya oo qarniyo hore ahayd mid leh awood iyo mansab sare, iftiimisana kuwa kale, ayaa hadda bilowday shaqooyin wax ku ool ah oo ay dib ugu soo kabanayso kuna soo celinayso sarayntii iyo mansabkeedii hore ee ay lahayd. Geediga haatan ee Itoobiya keliya ma aha mid ay kaga baxayso saboolnimada, balse waa mid ay dib ugu soo hananayso mansabkeedii hore. Itoobiya ayaa meel marisay hirgelinaysana shaqooyin waaweyn, iyadoo ka go'naanshaha hogaaminteeda iyo garab istaagga shacabkeeda ay ku muujiso in ay awoodo taasi. Danjire Silashe Cumar oo ah aasaasaha xarunta Safety Light ayaa tilmaamaya in marka hore isbeddelka dalka uu ku yimid fikir maskaxeed.
ለውጡ እዚህ ጋር ነው። በደንብ sorted out የሆነው ከጭንቅላት ነው። A to Z በደንብ ታስቦበታል።
Isbeddelku waxa uu ahaa mid nidaamsan oo horaantiiba ka soo maxday fikir maskaxeed. Fikir la bisleeyey oo maskaxda ka soo maxday ayaa marka la bisleeyo hoosna loo dhaadhiciyo ayaa markaa hirgala. Waxa aan tusaale u soo qaadanayaa ra-iisul wasaaraheena. Waxa uu leeyahay aragtida saddexda I ee kala ah idea, individual, institution, ama fikir, qofnimo iyo macad. Bal hadda dib u milicso quruxda iyo horumarka ka muuqda oogada sare ee Itoobiya. Markii hore waxay ahayd fikrad ku jirta maskaxda hal hogaamiye ama shakhsiyaad kooban. Waxay ahayd fikrad dhahaysa Addis Ababa waa ay duugowday, Itoobiya waa ay xumaatay, maya haddii ay boodhka ka jafno Waxaanu abuuri karnaa Itoobiya qurxoon oo isbedeshay. Fikraddii ku jirtay maskaxda hogaaminta ayaa waxa ay gaadhay dad badan kadib markii ay ka dhaadhiciyeen, aqbaleenna. Dadka badan markii ay aqbaleen ayaa keentay inuu dhasho wax la yidhaahdo macad ama institution, taas oo sababtay in fikraddii ku jirtay hal hogaamiye ama shakhsiyaad kooban in hoos loo dhaadhiciyo lana dhaqangeliyo oo ay noqoto mid ka muuqata oo la arki karo. Haddaba hindisaha dijitaalka Itoobiya ayaa ah mid loogu muujinayo in la awoodo hal abuurka awooddeena gudaha, iyadoo hindisaha Digital Itoobiya ee sanadka 2030-kana uu yoolkeeda yahay muujinta sarreynta. Qaybta beeraha oo lagu xaqiijinayo madax bannaani cunto ayaa iyaduna noqotay mid looga baxay cunto soo dhoofintii, iyadoo loo gudbay isku filnaansho cunto iyo in dalka dibaddiisa loo dhoofiyo cuntada. Qaybta diblomaasiyadda xoogga korontada ayaa iyana ka gudubtay ku koobnaanshaha baahida gudaha una gudubtay isku xidhka quwadda korontada ee gobolka. Qaybta warshadaha ayaa iyaduna noqotay mid ka gudubtay isku rakrakabidda una gudubtay curin iyo mulkiyad teknolojiyadeed. Haddaba dhammaantood guulahan waaweyn ayaa ah kuwo ku yimid fikirkii bislaa ee ka yimid maskaxda hal hogaamiye ama shakhsiyaad kooban. Hindisaha dib u soo celinta sarreynta Itoobiya ayaa ah mid dib loogu soo celinayo dhiiranaantii muwaadiniinta Itoobiya iyo qiyamkii ay Itoobiya lahayd. Sidoo kale Afrika ayaa uu u damaanad qaadaya inay xaqiijiso inaysan noqon gargaar qaate iyo ku tiirsane. Geediga haatan ee Itoobiya oo ah tusaale taariikheed, iyada oo dib ugu hananaysa mansabkeedii hore, waana mid iyadu si iskeed iyo awooddeeda ah ku fulinaysa. Geediga ayaa ah mid xaqiiqo ah oo ay ku dhisayso jiil anshax leh.
Wasiirka xafiiska xoola dhaqatada dowladda deegaanka Soomaalida oo ETV u waramay ayaa waxa uu nooga warbixiyey barnaamijka Dhaqo oo Dheefso iyo weliba faa'iidooyinka uu leeyahay bulshada xoola dhaqatada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, hanu gudubno hadaladiisii.
Magaalooyinku markay sii bataan ama dee dadku badan ay kordhaan, waxyaalo cuntooyinkii hore ka duwanaa bay u baahan yihiin. Haddaad u fiirsa magaalada, dadka dee ukun inay ku quracdaan bay rabaan. Marka in deegaankan casriga ah la qaybiyo, isbeddelka hore 35,000 bay ahayd, laakiin ilaa 2017 1,050,000 oo xaba ayaa la qaybiyey. Deegaankeennu waa dhul maaragtay dhir aad u noocyo duwan leh. Dhirtaasina waxay ku fiican tahay dhaqashada shinnida si malab badan looga helo. Dowladdu xoog bay saartay. Qalabka gaaguraha marka 2018-kii la qaybiyey, wixii ka horreeyey 2010-kii 8,700 bayd, ilaa laba kun maaragtay sideed 17-kii dabayaaqadiisina waxa la qaybiyey 187,000 oo xabo gaaguraha la qaybiyey oo nooca casriga ah oo ay la socdaan qalabkii kala duwanaa, maaragtay kan laga gashado shinnida, kan lagu qiijo, kan maaragtay malabka lagu sifeeyo. Waxyaalahaasoo dhan baa xoogga la saaray. Xagga caafimaadka xoolaha markaan eegno, 2010-kii xoolaha la tallaalay waxay ahaayeen 7.1 milyan bay ahaayeen. Sanadkan sanadkii 2017-kiina dabayaaqadiisii 14 milyan bay gaadheen. Taas waxay ku tusaysaa in xoolihii tallaalkooda in xoogga la saaray, sababtoo ah tallaalku wuxuu xoolaha siinayaa oo adkaysi cuduradii ay u adkaystaan ayuu siinayaa. Xagga daaweynta 5.9 milyan baa la tallaalay waqtigaas bay 2010-kii, laakiin 2017-kii dabayaaqadiisii 9.36 milyan oo neef baa la tallaalay. Maanaa hadda wuxuu marayaa 2010-kii wuxuu ahaa markaa 3.4 milyan buu ahaa ukunta deegaankeena. Hadda laakiin 59 milyan buu gaarayaa. Malabka 440 buu ahaa, laakiin hadda wuxuu marayaa 17,500 oo tan ayuu marayaa. Malabkuna aad buu u kordhay. Hilibka kalluunka markaad eegto, 8,000 iyo buu marayay oo tan, hadda wuxuu marayaa 89,000 oo tan. Weliba aad wax badan baa loo qaban karaa kalluunka deegaankeena. Markay magaalooyinku kordhaan, isticmaalka hilibku aad buu u kordhaa, waayo hoteelo badan baa samaysmaya, dhaqaalaha dadka kordhaya, isticmaalka hilibkuna waa kordhaya. Marka hilibka lo'doo kale inta la isticmaalo 59,000 buu ahaa, 680 tan buu ahaa. Hadda wuxuu marayaa 107,000 oo tan buu marayaa hilibka lo'da, kalluunka. Hilibka markaad eegto geela, 79,000 oo tan buu ahaa. Hadda wuxuu marayaa 197,000 oo tan oo hilibka geela ayaa la isticmaalaa. Walow uu jiro hilib kaloo la dhoofiyona hadda xisaabta ku darin oo meelahan xoolaha lagu qalo maaragtay ay isticmaalaan. Markaad eegto caanaha geela oo kale, ilaa 2 bilyan caano gaadhaya ayaa laga helaa sanadkii, halkii 1.4 bilyan markii hore u ahaa. Lo'doo kale 580 milyan buu ahaa, 934 milyan baa laga helaa. Marka caanahiina way kordheen. Macnaha caanaha kororhkooda dhowr shay baan ugu soobeyn karnaa. Kow, caanaha suuqa la keenayo kordhay, ilaa caanaha markay qoysasku isticmaalaan marka suuqa la keenayo kordhay, iyo dad badan oo ku baraarugay wanaagga caano ay leeyihiin. Haddaad magaalooyin badan aragto caanaad arkaysaa, meelo badan oo reer gacmeed baa laga sameeyey, dad badan oo xulanayaa jira, geel oo caano oo xulanayaa jira. Waxyaalo badan baa keeni kara caanaha kordhay. Markaan eegno howlahan si u wanaagsanaadaan, iskaashatooyin badan baa la sameeyey, iyadoo wakaaladda abuuridda iskaashatooyinka laga kaashanayo. Iskaashatooyinkaasoo kuwa caanaha, kuwa malabka, kuwa maaragtay digaaga iskugu jira ayaa la sameeyey. Iskaashatooyinka waxsoosaarka ku howlan malabka oo kale ama shinnida, 2010-kii 27 iskaashato kaliya marayeen. Hadda 2200, sanadkii 2017 waxay gaadheen 241 iskaashato ayay gaadheen. Markaad eegto xagga caanaha, hadda waxay marayaan 256 iskaashato, kuwa waaweyn weeye caanaha markaa ka ganacsada, intaas iyaguna marayaan, halkay maaragtay 2010-kii ay ahayn 15 iskaashatooyin. Kuwa kalluunka 2010-kii waxay marayeen sagaal iskaashato, hadda waxay marayaan 43 iskaashato ayay marayaan. Marka markaan soo koobno, waxqabadku waa saa. Waxyaalaha dowladda xoogga saareyso ay sectorkan xoolaha ay xoogga u saareysana waxaa ka mid ah, kow, in xoolaheenna suuq fiican loo helo. Suuqaa fiican faa'iidooyinka keen dhaqaalo badan uu keenayaa. Waxyaalaha isku dayga la sameeye waxaa ka mid ah in dadkan xoolaha ka ganacsada iyo dadkan xoolaha qala ee mooji ku yaalla la isku xidho. Marka xoolo badan bay dadkaasi qaataan, suuq bay helaan. Kii la dhoofinayeyna insha Allah iyadana in ganacsatada intaan isku xidhno wax laga qabta ayaanu rabnaa. Maxjarkan weyna inuu dhammaado sanadkan ayaan ku heshiinay federaalka.
Dowladda Wadajir ayaa ahmiyad ballaadhan siisay horumarinta xoolodhaqatada amaba bulshada xoolodhaqatada. Haddaba wasiirka xafiiska horumarinta xoolodhaqatada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ETV u waramay ayaa nooga warbixiyey 7dii sano iyo xafiiskiisu waxii uu qabtay. Haddaba hadaladiisii aanu gudubno.
Siyaasadaha dhanka horumarinta ee waqti xaadirkan ee hirgelisay dowladda Wadajir ayaa waxay yihiin kuwo si siman loogu horumarinayo ayaa waxay bulshooyinka beeraleyda iyo weliba kuwa xoolo dhaqatada ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Bulshooyinka tiro ahaan u badan xoolo dhaqato ee guud ahaanba dalkan Itoobiya waxaa ka mid ah shacabka deegaanka Soomaalida, waana deegaan dadka ku nool ay u badan yihiin dad ku tiirsan xoolaha iyo weliba beeraha, waxaana badan tirada ama inta ku tiirsan nolol ahaan iyo weliba dhaqaale ahaan xoolaha. Warbixinada ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaqaalaha deegaanka 69% uu yahay mid ku tiirsan xoolaha. Sidaa awgeed xooluhu waxa ay muhiim u yihiin nolosha iyo weliba dhaqaalaha shacabka deegaanka Soomaalida. Iyadoo middaa laga duulay ayaa dowladdu waxa ay diyaarisay 7dii sano ee lasoo dhaafay ayna hirgelisay qorshaha degdega ee lagu horumarinaya bulshooyinka xoolo dhaqatada weliba kuwa beeraleyda deegaanka Soomaalida. Waxaana muhiimadda uu siinaya qorshahan dhinaca horumarinta xoolaha, caafimaadka xoolaha, adeegyada lagu fulinayo goobaha caafimaadka xoolaha iyo weliba kor u qaadista wax soo saarka xoolaha sida hilibka, caanaha, ukunta, kalluunka, malabka iyo weliba kuwa kaleba. Mudane Cabdiqaadir Iimaan, wasiirka xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu guud ahaanba uu naga warbixinayaa fulinta qorshahan iyo weliba natiijooyinka kala duwan ee xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ka gaartay muddada 7da sane ee lasoo dhaafay.
Qorshaha isbeddelka degdega ee horumarinta sektarkan baa la sameeyey. Marka muddada 7da sanana isbeddel xowliya ayuu deegaanku tallaabsaday marka qorshiyadoo laga duulaya qorshahaas. Haddaan isbarbardhig yar eegno, 2010-kii deegaanka xarumaha rugaha caafimaadka xoolaha 881 bay ahayd, hadda waxay marayaan 1164. Waa xawli aada u badan buu ku kordhay. Markaan eegno kiliinikiyada caafimaadka xoolaha, hal xabaa ka jiray waqtigaas, hadda 14 bay tiradoodu gaadhaysaa. Shaybaarada waaweyn ee cudurrada xoolaha lagu baaro, hal shaybaadh ayuu deegaanku lahaa oo tayadiisu ay hooseyso, haddana shan shaybaadh buu deegaanku leeyahay. Markaan eegno saylidaha xoolaha lagu gado, 34 buu deegaanku markaas lahaa, hadda ilaa 60 bay marayaan. Kuwa cusub sanadkan aan bilaabayna way jiraan, ilaa laba saylidoodna haddaan bilaabayna. Markaad eegto deegaankeenu ma lahayn goobahan maaragtay xoolaha lagu nasiyo. Marka xoolaha meel laga safrinayo meel kale la geynayo, haddii la lugeysiiyo miisaan badan baa ka dhaca. Marka xoolo waxay u baahan yihiin meelo lagu nasiyo, caafimaadkoodii lagu daryeelo, biyihii iyo maaragtay calafkii loo dhigo, hadhow marka la rari in laga rari karo. Xarumaha noocaas deegaanka kamaba jirinba. Inta basirka hadda saddex baa la dhisay, saddexna hadday socdaan, lix buu yeelanayaa. Waxaa kaloo jiray meeshan loo yaqaanaa maxjarka weyn ee deegaanku lahaa, muddo badan soo socday. Kaana waxaan filaynaa haddii la yidhaah in sanad gudihi ku dhammaado. Weli hawshii lama bilaabin, laakiin qandaraaskii inay federaalku dhejiyaan dhaqso u bilaabaan, muddo 6 bilood inuu ku dhammaado ayaan filaynaa isagana. In xoolaheenna gaaraan lo'da caanaheedu aad uma badna, laakiin adkeysigeeda aad buu u fiican yahay. Dowladda waxyaalaha istiraatiiji u qaata waxaa ka mid ah bal in xoolaheennan adkeysiga leh iyo xoolaha caanaha badan la isku tallaalo, iyo biyihii dibiga lasoo qaadayo oo xoolaha lagu tallaalayo. Marka ilaa afar xarumood baa hore u jiray, haddana ilaa 10 bay marayaan. Mararka qaarkood abaara dhaca, abaarahaasi waxay u baahan yihiin Ilaahay naga hayo oo wax gacan naga siiya, xoole kuma filaan karo, laakiin gooba kayd bay u baahan yihiin. Marka goobaha kaydka ee isbeddelka hor deegaankeena jiray waxay ahayd ilaa shan xabo, haddana ilaa 15 bay marayaan. Digaag oo kale, xarumaha waaweyn ee digaaga lagu dhaqo deegaankeena afar bay ahaan, hadda sideed bay marayaan. Macnaha waa isbedelada dhacay weeyaan.
Shacabka dowladda deegaanka Tigray ayaa sheegay in barnaamijka wadatashiga qaranka uu yahay mid guud ahaanba laga fuliyey dalkan Itoobiya. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo gudbinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Tashiga qaran ee dalkan Itoobiya ayaa dhacdada qarnigan ee guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya ay ku xalinayaan isfahan la-aanta iyo weliba dhibaatooyinka soo jira qarniyada badan oo ay sababeen sheeka tabinada la xiriira fikirkayga keliya ayaa saxsan, kaaguna waa uu khaldan yahay. Waa dhacdada qarnigan oo guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya ay ku doonayaan in gebi ahaanba aysan maanta u dhaafin dhibaatooyinkaas iyo weliba kala duwanaanshahan, taasoo guud ahaanba waqti xaadirkan uu ka shaqaynayo Komishinka Wadatashiga Qaran ee loo wada dhan yahay. Wadatashiga qaran ee loo wada dhan yahay ayaa ah dhacdo miiska wadahadalada lagu xalinayo kala duwanaanshihii kasoo jira Itoobiya, laguna dhisayo Itoobiyada cusuba, waana mid si wada jira xal waara looga gaarayo dhibaatooyinkii sababay dib u dhaca Itoobiya. Markii la aasaasay Komishinka Wadatashiga Qaranka ee loo wada dhan yahay Itoobiya ayaa waxaa laga joogaa muddo 3 sano, iyadoo waqti xaadirkanna uu fooda sii gelinayo sanadka afraada, iyadoo guud ahaanna uu soo gabagabeeyo howlihiisa kala duwan ee ku aaday qabanqaabada iyo weliba u diyaargarowga wadatashiga guud ee guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya ay miiska wadahadalada ku imaanayaan. Howlahaasoo guud ahaanba uu kusoo gabagabeeyey howlaha soo xulashada wakiilada bulshada iyo weliba soo ururinta mawduucyada kala duwan ee miiska lala imaanayo. Ilaa haatan howlaha kala duwan ee Komishinka Wadatashiga Qaran ee dalkan Itoobiya uu ka qabtay ayaa waxaa ka mid ah in guud ahaanba 11 dowlad deegaan iyo weliba labada ismaamul magaalo uu guud ahaanba howlahaasi kasoo gabagabeeyey, marka laga reebo deegaanka Tigray oo toddobaadyada fooda inagu soo hayo, iyaguna uu ka qaban doono howlahan dhanka u diyaargarowga sida soo ururinta mawduucyada iyo weliba guud ahaanba soo xulashada wakiilada bulshada, wakiilada matalaya bulshada.
አካታችና አሳታፊ በሆነ መንገድ የኢትዮጵያ ሕዝቦች በተወካዮቻቸው በኩል
Shaqada Komishinka Wadatashiga Qaranka ayaa mid guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya inta uu abaabulo qaabka qaybgal loo wada dhan yahay oo ay usoo maraya wakiiladooda ay guud ahaanba ay kusoo bandhigayaan fikrada ay isleeyihiin waxa ay sababeen dhibaatooyinka soo jireenka ee mararka qaar sababa isku dhaca iyo weliba dagaalada, mid guud ahaanba ka shaqeynayo hirgelinta wadahadallo iyo weliba isfaham, weliba xal guud oo loo wada dhan yahay.
Kadibna inti qaab boolisid ahaan loo hirgeliyo, loo gudbinayo qaybaha kala duwan ee ay khusayso fulintiisa. Dal ahaan in la dhaqangeliyo nabadgelyo waarto, si wadajir ahna looga shaqeeyo ilaalinta danaha qaranka ee dalka. Xalka keliya ee guud ahaanba dhibaatooyinka lagu xalinayo ayaa ah wadahadal iyo weliba isfahan guud oo guud ahaanba miiska wadahadalada lagu xaliyo dhibaatooyinka jira. Sidaa darteed dhibaatooyinka iyo weliba xalkooda, xal iyo weliba xalkooda oo la wadaago, ajandayaashana ay noqdaan kuwa ka yimid xagga hoose iyo weliba bulshada ayaa ah muhiimadda wadatashiga qaran ee loo wada dhan yahay waqti xaadirkan uu wado Komishinka Wadatashiga Qaran ee Itoobiya. Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Maqale ee deegaanka Tigray ayaa waxa ay sheegayaan in howlaha uu bilaabay Komishinka Wadatashiga Qaran ay yihiin dalkan Itoobiya uu uga gudbayo dhibaatooyinka iyo weliba kala duwanaanshihii kala duwanaya soo jiray qarniyada badan.
የጋራ አገር አለችን። ይሄ አገር እንድትቀጥል፣ ይሄ አገር አንድ የሚያደርጉን ነገሮች ትኩረት ሰጥተን፣ ተግባብተን የራሳችን በኩል
Waxaanu leenahay dal naga wada dhexeeyo. Si dalkeenna uu usii jiro, si dalkeenna usii horeyna uu uga socdo, waa in aanu ahmiyadda saarnaa arrimaha nimadaynayo. Waa in aanu doorkeennana ka qaadanaa guud ahaanba isfahanka guud iyo weliba xalinta dhibaatooyinka kala duwan ee dalkeenna. Kale annagoo isdilayna, kuwa ka kalena gelinayo xaalad dhibaato ama shacabkeenna dhibaato la gelinayo, ayaanu fursad siinaynaa cadowgeenna. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaanu guud ahaanba aanu ka shaqayno arrimaha namidaynaya iyo weliba arrimaha danaha guud ee dalkeena Itoobiya.
ዓለም ዝድለ ምንባር እዩ ዝድለ።
In lagu noolaado dunida haddii la doonayo, waxaa khasab ah dal in nabad la helo. Aysan nabad jirin, waxa ku dhibaatoonayo, ku dhimanaya ama ku baaba'ayo waa bulshada. Haddii la isfahmo oo isfahan guud la yeesho, waxa badbaadaya waa shacabka. Sidaa awgeed waa in aanu ka shaqaynaa badbaadada shacabkeenna.
በጠረጴዛ በውይይት በቃ በፖለቲካ ጉዳይ ነው።
Haddii la doonayo xaliyo dhibaato, kaliya waxaa lagu xallin karaa miiska wadahadallada iyo weliba dhabaha siyaasadda la xiriira dhanka wadahadallada. Jiraan wax kale oo xal lagu keeni jiro oo aan midaas ka ahayn. Guud ahaan Komishinka Wadatashiga Qaran ee loo wada dhan yahay ayaa waqti xaadirkan waxa uu tilmaamay in uu gebi ahaanba uu soo gabagabeeyey howlaha kala duwan ee u diyaargarowga iyo weliba qabanqaabada guud ee loo wada dhan yahay dhowaantan laga qaban doono dalkan Itoobiya, isagoo kasoo fuliyey 11 dowlad deegaan iyo weliba labada ismaamul magaalada dalkan Itoobiya. Waxaana sidoo kale waqti xaadirkan marar badan uu howlo lagu gagaalxaarayo wadatashiga qaran ee deegaanka Tigray ilaa sideed jeer oo guud ahaanba uu kulamo iyo weliba wada hadallo kala duwan la yeeshay qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta, hogaaminta, siyaasiyiinta ay ka mid yihiin TPLF, qaybaha kala duwan ee jaamacadaha deegaankaasi ku yaala, ururada bulshada iyo weliba aqoon-yahanada. Balse midda ugu muhiimsan oo ah in guud ahaanba shacabka ayaa waqti xaadirkan waxaa toddobaadyadan guud ahaanba uu komishinku uu ka fulin doonaa deegaankaasi howlaha kala duwan ee shacabka ay kaga qayb galayaan wadatashiga guud ee dalkan Itoobiya.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana dalka dibaddiisa. Waxaa maanta kulan yeeshay madaxweynaha dalkaasi Israa'il Netanyahu iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kuwaasi oo kulankoodii ay kaga wada hadlayay nabadgelyada mandaqada labada dal ee Israa'il iyo Maraykanka. Waxaa kaloo la sheegay in labada dal amaba labada madaxweyne ay ka wada hadleen nabadgelyada labada dal ee Israa'il iyo Maraykanka. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii laanta afka Soomaaliga ee ETV. Warka maanta waxaa si toosa idinla socodsiinayay anigoo ah Sharmaake Maxamed Cabdilaahi, balse dib a idin xasuusiyo qodobadeenii warka ugu doorka roona. Maayarka magaalada Addis Ababa Marwe Adanech ayaa xadhigga ka jartay goobo loogu talagalay adeegyada gurmadka degdega. Dowladda Wadajir ayaa ahmiyad ballaadhan siisay dhanka wax soo saarka beeraha. Madaxweynaha dalka Israa'il Netanyahu iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa yeeshay wadahadallo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii laanta afka Soomaaliga ee TV. Warka maanta waxaa si toosa idinla socodsiinayay anigoo ah Sharmaake Maxamed Cabdilaahi. Intaaynu warkan warxigaa ku kulmi doonno, waxaan idinka tegayaa saas iyo ammaane Allah.